Xigeenka gobolka Sool Maxamuud Axmed Maxamed Shiil ayaa kormeer dhanka xaaladda abaareed ku tegay deegaanka Dabataag ee gobolka Sool, waxaana la kulanay duleedka deegaanka Dabataag ay isku soo ururiyeen dad ka soo barakacay xaaladda colaadeed ee ka taagan koonfurta gobolka Sool, iyo sidoo kale qaar ka mid dadka ay xooluhu ka dhammaadeen oo soo degay duleedka deegaanka Dabataag. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa goobahaasi qoysqoys ugu booqday hooga ay degan yihiin, waxaana ka warbixiyey xaaladda dhabta ah ee dadka deegaankaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah cuqaasha beelaha dega deegaankaasi. Waxayna dhankooda dareenkooda abaareed iyo colaadeed ka warbixiyey dadka danyarta ee kusoo barakacay deegaankaasi.
Halkan galabta waxaa weeye magaalada Dabataag, dadkii deegaanka u ahaa labada dhinace walaalaha Baharsame iyo Qayaad labadu waa soo xaroodeen. Qolana magaalada barbarkaasi ka degan tahay iyadoo qaxooti ah oo xoolihii ka dhammaadeen, qolana xagganay ka degan tahay. Waxa aad aragtaan waxaa weeye dadkii oo xoolihii ka dhammaadeen, neef iyo laba iyo saddex waxaan ahayn gacantooda waa ka bannaanka. Waxaanu markaa u sheegaynaa dowladda, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, in ay ka qaataan qayb libaax.
Meesha tani waxaa weeye Dabataag. Waad arkaysaan dadkii xoolihii waa ka dhammaadeen, carruurihii waad arkaysaan, dumarradii waad arkaysaan, ummaddii waad arkaysaan. Dhinacan aanu joognaa waa dhinacii qolada Khayr Cabdi, dhinacii Bahar Samena waa dhinaca. Arrin kaska arrin waxay arrintaasi qusayso maamulka dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, maran mayno deeq bay bixiyaane, Ilaah baa deeqda bixiye. Waxaannu ka codsanaynaa wixii gargaara ee ay heli karaan, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday daawo tahay, mid walba inay la soo gaadhaan. Waddankana shuban biyood baa ku jira, Buuhoodle waad maqlaysaan. Waxaannu codsanaynaa in lala soo gaadhaa dadka. Waadna arkaysaan intaa ilaa buurtaa ilaa dhinaca ilaa buurahaas oo dhan waxa wadhani waxa weeye dadkii oo xoolihii ka dhammaadeen.
Waad aragtaan halkan waxa weeye makhluuqaadka degan ee aad aragtaan halkan. Waxaan liiskareeyey 110 qoys oo ka soo xerooday xoolahoodii oo aan caawa wax gacantooda ku jira haba yaraata ee jirin, oo maxay tahay maatooyinah, maxay ahayd, oo wax gacantooda ku jira oo hadda maanta ayan jira, hadda caawa wax ay ku hoydaan aan haysan. Marka Ilaahay baa deeqda bixiya, sidii raggii horeba u sheegay, laakiin waxaanu codsanaynaa dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah ee maxay ahayd dowladda maamula in ay dadka caawimo degdega la soo gaadhaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu idinka codsanaynaa dowladda iyo shicibka iyo dowladda iyo lanqayraha iyo anigu qof waayeelaanahay, qof hadli karta ma ihi. Guddida iyo waayeelka iyo madaxda iyo waxaanu ka codsanaynaa abaarta iyo colaadana haysata in waxnala la soo gaadho.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ka codsaday hay-adaha iyo xukuumadda Somaliland uu ka tirsan yahayba inay taakulo degdega la soo gaadhaan dadka dhibaataysan ee ku sugan deegaanka Dabataag.
Maamulka gobolka waxaan soo baaqan aniga barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenka baan nahay. Waxaan ka qayb galnay nabadeyntii Dharkeen Saxdheer baan soo marnay. Halkana kaan barakacyaal aad u fara badan ku jiraan, 110 qof aa la sheegay qoys, dhul fara badan oo deegaamo fara badan waa la sheegay. Dabataag labada dhinac qaxoonti fara badan baa jooga. Horta Ilaahay baan ka baryana Ilahay naga dulqaado abaaraha iyo colaadaha iyo Ilahay baan ka baryanaa. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo guddiga abaaraha, in dadkan taakula lala soo gaadho iyo muslimiinta kale jecel wanaagga jecelba. Waxaan leenahay halkii qof qof badbaadiya if iyo akhraba liibaan buu helayaa. Waxaan leenahay dalkan abaar baa ka dhacday, colaad baa ka dhacday, intaba Ilaah baa inaga dulqaadi karaa. Waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadkaas istaakuleeyey ee iyagu isdejiyey ee waxay waa warkarsadaan habeenkii.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee kormeer ku taga baadiyaha deegaanka Dabataag ee koonfurta gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Dabataag.